Aad ugu mahadnaqayaa tiimamka reer Maxamed Mooge. Siduu Maxamed inoo sheegay, anigu reer Maxamed Moogaan ahay. Sidoo kale waxaan ahay musharax u taagan golaha wakiilada oo degan xaafadda Maxamed Mooge. Marka haddaa waraarki jirteen dad meelo kale idinka yimid, meel kale kamaan imanay, xaafaddan aan deganahay. Insha Allah ma noqon doonto markii ugu horreysay, laakiin horta tan waa isbarasho. Dadkuna waxaa la yidhi isbarasho horteed hay nicin. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa intan iyo in ka badan oo kale iyo waaye ka gedisan inaynu isugu iman doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley weli waa wakti hore, wakti wax la ballan qaado maaha. Waa diyaargarow baa lagu jiraa, doorashooyin baa loo diyaargaroobaya, laakiin waxaan doonayaa oon idinka codsanayaa taageeradiina si mug leh inay la garab istaagtaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa kuwii isku soo noqnoqda inaynu noqdo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inaynu wada shaqayn qoto dheer aynu dib ka yeelanno, inaynu is aqoon isweydaarsi iyo isbarasho yeelanno, inaynu dib isu waraysanno. Marka cayaartan inaan ka soo qayb galo furitaankeeda aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Inaan dhallinyarta da'yarta xaafadda arkana aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan fili doonaa haddii Ilaahay yidhaah inay natiijo ka soo bixi doonto. Labadaa tiim ee soo baxana waynu abaalmarintoodaynu siin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ka salaamayaa xildhibaanada oo aad iyo aad noogu dar yeeshay bahda isboortiska haddaan nahay. Waxqabadkii koowaad waana xildhibaankii koowaad intuu noo imaado degmada Maxamed Mooge ahaan waxna gashada. Waxaan annaguna ballan qaadan doonaa hadduu Ilaahay nafta noo daayo inaan waqtigaa ayna siisay waqti ka qiimo badan inaanu siino, inaan dadaalkaa ay maanta na tustay iyo ficilkaa maanta ay maanta noo muujisay inaan la garab taagnaan doono, inaan isbeddelkaa maanta naga muuqday gudaha bahdii isboortiska haddaan nahay maanta noo muuqday amba noo ifaya inaan annaguna wax la qaban doono, in sida wanaagsan ee loo agaasimay koobkan aanu kana ka wahaanayn oo kun kooboo ka dambeeyano sida maanta loo agaasimay si ka qurux badan loo agaasimi doono. Tanna ay barashadii koowaatay. Waxaan halkan degmada Maxamed Mooge bahda isboortiska weliba aan ugu hambalyeynayaa sidaa wanaagsan ee anshaxdiya asluubta leh ee maantana ciyaartana loo soo bandhigay, maalmahanna u socon doonta. Aniguna aan ka mid ahay ciyaartooyada kooxaha koobkan ku jira, tababaro ah wato koox ka midana aan ciyaari doonana Jimcaha. Sidaa quruxda badan leh maantana ay u socoto ciyaartu, si kasii qurux badanna aan doonayo inaan u imaado, aanan ugu dadaalo sidaan koobkaa meel u marin lahaa, kooxaha xaafaddana si wanaagsan oo akhlaaq iyo asluub leh ay ugu ciyaari lahaayeen koobkaa. Xildhibaanadana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, intaadna gashatay labalaabkeed, annaguna waan ku tusi doonaa wejigeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay halkan taageerayaasha kubadda ka daawadaanay, dadkii balwaddana waanay. Waxaan ku hambalyaynayaa xildhibaankan noo qabtay koobkan eenu ka maaranay inaan balwadda ka maaranno oonu kubaddan daawanno. Aad baan ugu soo dhoweynaya, waayo taasoon balwaddii ka maarmayno oonu goobkaan reedi u ahaanayno. Xildhibaandana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ku soo dhowow, hambalyo baan ku leeyahay. Waanan ku hambalyaynaa, waanan ku codayna insha Allah haddii Alla ka dhigo amnigaaga waxa laga yaaba inaanu kuu dhiirigelino.
Annaguna haddaanu nahay odayaasha Maxamed Mooge, waanu ku garab taagannahay, waanaanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu la garab taagannahay cod kalsooni buuxdana waanu siinaynaa. Mar haddii ay tahay qofkii ugu horreeyey halka yimid, waxaanu kalsooni buuxda ku siinaynaa inaanu codkayga la garab taagannahay.